Guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa gurmad biyo dhaamis ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu tala gashay gobolka Sool maalinkii shanaad ka wada deegaano dhaca Koonfur bari gobolka Sool. Deegaanada maanta biyo dhaamiska la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Qabri Bayax, Afgooye, Karin Dabayl Weyn, Dan, Geelboob, kuwaasi oo dhaca Koonfur bari gobolka Sool. Waxaana deeqdaasi biyo dhaamiska ah ku wareejiyeen dadka deegaanka, iyadoona odayaasha iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee deegaanadaasi la gaadhsiiyey biyo dhaamisku ay mahadcelin ballaadhan u direen dowladda Somaliland, guddida abaaraha ee heer qaran iyo heer gobol iyo maamulka gobolka Sool.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Somaliland ee abaaraha u xil saaran ee iminka guddida abaaraha, madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka, barasaabka iyo guddida abaaraha ka shaqaynaysa noo yimid saaka, odayaasha noo yimid ee hawsha wada, intaba waa u mahad celinaynaa. Hawshaana loo keenay 10-kaa booyadeeda biyaha ah waanu ka guddoomanay.
Deegaan la yidhaahdo Karin Dabeel Weyn oo ka tirsan gobolka Sool waxaanu guddoomanay biyihii ay noo keeneen oo mucaawimad ahaa ee ay nooga keeneen, waanu ka guddoomanay dowladda Somaliland.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, madaxda kale ee haddii alaba kuuraya Soomaaliya ka tirsan gobolka Sool, haddii alaba kuuraya safarkii nooloo soo diray ee biyaha magaalada Afgooye waa noo yimaadeen, waa nala soo gaadhsiiyey. Iyana nimankaa noo siiyey biyahaana iyana waa u mahadnaqaynaa.
Dowladda Somaliland ee madaxweynuhu u sarreeyana iyo nimankan noo keenadoo guddiga abaaraha kulli waanu mahad celinaynaa. Biyaha naloo soo dhiibayna way noo yimaadeen, waana ka guddoonnay.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sool, Axmed Maxamuud Xirsi, ayaa ka warbixiyey biyo dhaamiskan ay gaadhsiiyeen deegaanada dhaca Koonfur bari gobolka Sool, isagoona fariin u diray hay-adaha ka howlgala gobolka Sool.
Karin Dabayl Weyn saaka waanu nimid, waxaanu guddida iyo odayaasha magaalada u dhiibnay biyihii magaalada aan ugu soo talagalnay. Insha Allah waa la dhaaminayaa, balse waxaa halkaa ka cad baahidii hore ka ballaaran inay taallo, oo waayo intii aanu soo soconnay deegaan fara badan oo reer baadiye ah baa ku xeeran magaalada. Taana in la tixgeliyo waa mudan tahay. Magaaladu ceella ma leh, dhaamna ma leh, berkaduhuna 2 sano rooma helin, waana nabadgelyo. Hawshaana waxaa loo baahan yahay guddiyey laydin idmaday inaad si cadaalada oo transparency oo dadnima ku jirto aad ugu qaybsaan biyaha. Hay-aduhu warqaduun bay buuxiyaan iyo form. Ilaa iyo haddeer cid hay-ada oo ficil qaaday dalka kama jirto. Hay-aduhu ha ka xisheedoon ummadda, waxay u shaqaynayaan waa dalka iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay tallaaba degdega oo dawidee 24 hoursa inay qaadaan oo u gurmadaan gobolka Sool iyo nawaaxigiisa. Xaalad abaareed oo biyola'aaneed oo cunto la'aaneed baa ka jirta.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.